Alla ma socotid hee, please soco hee, layla ila soco soco sug.
Ar waxaan fiiri gadaal socotaa. Nasi nasi iPadka adeeg.
Alla sug sug horta daawade. Naa soo orod, anaa gacanta ka haya, soo orod soo orod.
Weli ma ku fikirtay dareenka dadka siduu noqon lahaa haddii gabadh guuleysan lahayd?
Yes, way guulaysatay. Alla Sakariya, gabadhi way guulaysatay. Caaw neef geela u gelayna gurigeeda anaa kasaya. Hadda balantaa iga bixin. Anisaana rabaa gabdhaha dhan inay gym aadaan ay guulaystaan. Alla caaw maxaa sameeya, ma duulaa.
Allah, waxyaraa ku dhiman. Allah, yes, waa guulaystay. Allah yaa wacsub, maxaa sameeya? Cabdi Farax, xaaladda ka waran? Fiican tahay. Hadda soo bax. Gabdhihi waa guulaystay. Maxaa dhihaysa? Gabdhi ma guulaystay ma dhehno. War gabdhaha kalsooni siiya. Soo bax, had soo bax.
Haddii aan Soomaali nahnay, guuldaro dhageen maba ku cusbo. Waxaaba moodaaba inay nala lalatay. Mar walba waxaan aragnaa in magaca waddankeena uu kaalmo hoos kaga jiro tartanada oo idil. Walow mararka qaar eelan kasta oo guul soo hoyno, haddana waxa dhacay dhan wax kama baranno oo isla waddadii ayaan raacnaa. Kadib waxaan xaagasho caay iyo meel ku dhex kula dul kufnaa shakhsiyaadka aan dirsanay. Laakiin waxaa jira su'aalo mudan in la isweydiiyo, sida gabadhan sidee loogu ogolaaday inay ka qayb gasho tartankaas? Ma leedahay xirfad orod? Mise ma jiraan tartan ay ku guuleysatay oo xagga orodka ahi? Diiradda keliya ma saarayna gabarta, ee sidoo kale ma dhow xitaa xulka qaranka ee tartanka kubadda cagta wax uu la soo helay guuldaro. Marka goorma dhihi karnaa shakhsi waa uu matali karaa dalkiisa? Ugu horeyn wax uu ku tartamaayo waa inuu ku jiraa muddo badan, horena u qayb galay tartamo la xiriira waxaas haddiiba ay jirto, iyo inuu ka haysto ogolaansho inuu waddankiisa u matali karo. Haddii aan si gaar uga hadalno xirfadda orodka, qofka ordayga ahi markuu ordayo orodka masaafada gaaban sida 100, 200 ilaa 400 mitir, waa inuu lahaadaa jir si xooggan loo dhisay, weliba kaas oo ka yar dufanta. Falcelinta maqalkiisa oo aad u dhaqsi badan, dardargelinta waqtiga gaaban ee uu ku jiri karo masaafo, iyo jimicsiga sare u qaadista xawaaraha ordaaga. Guuldarrada Nasar ku dhacday iyo cambaarinta ay kala kulantay dadka ay matalaysay iyo adduunkaba ma aha shakhsi u horreysay ee wajaha falalkan. Ee sanadii 2016-ka, 24 sano jir ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa dalkiisa uga qayb galay tartanka dabaasha barkadaha ee lagu qabtay dalka Brazil. Kadib bandhig xumid uu soo bandhigay awgeeda, bulshada uu ka soo jeedo waxay ku cambaarayeen sida uu jirkiisa u dhisnaay iyo in lagu soo xushtay xigta ahaan, maadaama aabihiis uu ka tirsanaa ururka dabaasha ee Itoobiya. Balse wiilkan oo dadkiisa ku dacaayadeeyeen sida uu jirkiisa u dhisnaa ayaa u magac daray Nibiriga. Maysan niyad jabin, waxa uu ka helay dhiiranaan, isagoo go'aansaday inuu sameeyo hay'ad uu u magac daray magaciisa, hay'adda Nibiriga ee Rebel. Ujeedkiisana waxay ahayd inuu soo saaro dhalinyaro taqaan dabaasha barkadda si ay u matalaan dalkiisa. Marka daawada, maadaama Nasar ay noqotay qofkii ugu xawaare gaabnaa ee abid jaro masaafo 100 mitir, ma is leedahay inay qaado waddada wiilkan oo ay soo saarto gabdho orodyahan ah oo aan ku faano?